Kulan u dhexeeyey garsoorka gobolka Awdal iyo laamaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ujeeddadiisu daaraneed dardargelinta howlaha shaqo ee garsoorka. Sidoo kalena kulankani ayaa intii uu socday waxaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay garsoorka laamihiisa kala duwan sanadkii tagay ee 2020. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlay qorshayaasha sanadka cusub ee 2021 u yaala garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa haddaba markii uu soo gabagaboobay waxay warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi intii uu socday gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu sheegay.
Shirkaadi weydiiseen wuxuu ku saabsanaa garsoorka iyo hay-adaha xidhiidhka lala garsoorka. Waxaan iska wareysanaynay arrimaha garsoorka iyo shaqada, maadaama sanad cusub la galayo, wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha loo baahan yahay taasaan ka warramaynay. Saas darteed wuxuu ahaa shirku shir garsoorka ku saabsan buu ahaa. Waanan qabsanaa bishiiba mar baan qabsanaa garsoorka, labadii biloodba mar baan qabsanaa. Hadba waxaan iska wareysanaa muxuu ahaa shaqada. Wuxuu ku saabsanaa shirku arrimaha garsoorka iyo sidii dardardar loo gelin lahaa iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga watashado. Intaasunbuu ku saabsanaa shirkaas maantaan qabanay.
Xuseen Caateeye Gaafane, Universal TV, Boorama.